Xaaladdeydoo kale soo gaartid. Anigii way igu dhacday, wax lagama qaban karo, waxba kama qaban karo. Keliya waxaa samayn karaa inaad tuso nafteyda, tuso hooyaday macaan, tuso inaan kasoo kabsan karo, inaan raaligelin badan bixiyo, in la iga arko, maxaa la dhahaa, inaan aniga soo quus qaatay.
Qurux badane arrinta hirgashayna hadda habrii burburnaayoo dhan gym baad wada dirtay iyo inay cuntada iska yareeyaan, ay talaagada madaxa kala baxaan. Intaasaa hirgashay. Raallaha gabadhaa ka boobay ku soco.
Hadda waxay leedahay naagaha qolalka kaa soo furfuranayo waa kuwii aan gymka ka wahsada maa leedahay, kuwii gymka aaday waa
Talaagadii ood madaxa uga saartay, talaagadii ood madaxa uga saartay. Waxay tirahdeen taniba hadday hadashay, adigu xaggeed joogtaa?
Hal ma dhihi karaa ani dumarka oo dumarnimo ma ahan. Waxay rabaa fariin intaa ugu dir haddaa ii ogolaatiin. Dumarnimo ma ahan iyo bini'aadanimo ma ahan inaad ku digatid gabar walaasha xaalad adiga nolosha ay mareyso, because adiga gabadha kula dhalataa beri mari karto, walaasha ilmadeertaa mari karto, qofa gabadha adiga dhashaa mustaqbalka inay marto xanuun marto iyo dhibaato martaa laga yaabaa. So gabdhaha Soomaaliyeed waa u diraaya, gabar Soomaaliyeed waxaa ku noqonaysaa ama dumar waxaa ku noqonaya inaad garab istaagtid gabar kale walaasha xaalad walba ay ku jirto, aadan judge kareynin, because ma ogtid xaaladda saxda eh, because waxaan aaminsanahay ani 100% nolol maalmeedka aa ku nooshahay qofna kama warqabto, ma fahantay? Adiga keliya og. Marka ma wanaagsana in la isjudge gareeyo, ma wanaagsana in qof lagu digto, ma wanaagsana in lagu soo qaad qaato maanta oo dhan oo wixii dhan lagugu soo celceliyo, sida cajaladoo kale lagugu soo celceliyo, ma wanaagsano. Marka ani waxaa leeyahay isku noqda dumarka kugu mashquulayo, ay idig isku noqda, bal isweydiiya, dumar maa tihiin, maxaa tihiin, intee ka tirsan tihiin?
Maya, ha isku noqonin ilma adeerayaalo macaanayaalo.
Faraha ka qaada gabadha.
Hadalkaygu quraan maahayna, qur'aanka barta ku subciya Ilaahay.
Aad iyo aad.
Aakhirada ku liibaanaysaan, anugu anaa iskarbaasheegay.
Maya walaahi, Raaqiyo, saaka kuwa waxaa arkayay soo qasaa'ida sheegaysay qolalka soo furtay. Marka anaga aan ka hadlayna shal waa xasuustaa aa dhehayna saddex gabdhood aa ahayn, aa dhehayna narsistiga calaamadaha anuu leeyahay, maadaama wixii aan soo aragnay aa dhaqaanay. Marka kuwaas waxaa leeyahay waa qoyan qoyan waaye. Naag naag nacman haddaa aragto ayada narsistig ah. Hadda ayada nin ay caynays, gabar ay caynaysaa. Haddaa aragto naag naag cayneedo oo ka xun, ayadaa number one naagaha narcissistic ah. Nimanka narcissisticna waxaa lagu ogaadaa, fiiriya, nimanku oo jecel yahay naag adduunka u neceb yahay, hala dhalato ha dhasho waa isku mid. Wuxuu iska dhigaa familkiisa inuu adduunka u jecel yahay, wuu jilayaa, been waaye. Asaa asiga ayagaa ka dhigeen narcissistic inuu noqdo, ayagaa sabab u ah ciyaalnimadiisa ay soo dhaawaceen. Hadda ma fahanta, hooyadii ha noqoto ama ha noqoto walaashiis. Soo marka adduunka naaguu neceb yahay, nimanku ka helaa, xataa cadaanaa leh oo madoobaa leh. Marka waxaa leeyahay hadda ayaanta laqwiga wuu soo degdegaabo. Ebel laqwiga wuxuu ahaa jiray waqtiguu qaadan jiray qofka inuu ku dhaco. Hadda bil ha naqatee ama isbuuc ha naqatee, laqwiga isla markii ama adoo kugu dhacayaa ama walaasha ama taa dhasho ku dhacaya. Marka waxaan leeyahay gabar gabar kale ku diganayso waa ceeb, walaalayaalow. Qofkan Ilaahay waxaan u qoray wayna ka baxee, dhibkana laguma daaho. Fiiriyaa, qof kasta rafaad wuu soo maray, ama ha naqato baahi ama faqiirnimo ha naqato, waa laga baxaa, ama ha naqato dhib kaloo adduun kusoo arkay. Marka waxaan leeyahay qoyanay iyo qoyan heeday oo niman haa Haa, marka naagtii qoyanay qoyanay nimanka iska gadaysay, nin saas laguma helo, nin saas falow kuguma soo rahaayo, kuguma jeclaanayo, inuu ku sii naca maahane.
Kaarmada kaway kaas.
Marka waxaa leeyahay baayo, keep going ku leeyahay.
Waxaa ku dhacay Falowgooda horta maba dhaqaaqda horta, wallaahi bilaa dadka reactionada bixi waxaan la yaabay. Maxay u xanaaqaan qofka markay mic u qaadanayaan toos?
Qofka runta u sheega.
Way neceb yihiin, waa lagu tuuraa. Hadda tirahdo gabadhan xaqaa laga galay, gabadhan iidaa laga gardarnaya, waxaa lagu leeyahay no, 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 tan beenay sheegay, hala iska tuuro.
Malahan waay, laakiin ay u gariirayaan. Anigu markaan qof bini aadan horta ma jecli inaan mic soo saaray waxaa ma jecli, laakiin hadda wiilka maxkamadda oo kale wuu iska degan yahay, su'aalu iska kaa weydiinaa, wixii wuxuu rabaa inuu bulshadii wacyigelin uga dhigo. Laakiin dumarkeena way fiiri, way xanaaqsan tahay, way gariir.
Because waxay rabtaa inay kugu socoto, wax runta u sheega ma rabto, that's why.
Wow, waxaa isleedahay majiniyaha ka dhex qaylinaya qofka. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Abbahay, naagaha naaga wada depression qaba horta gabdhaha Soomaalida, Ilaahay haddaan ka baqno, 50% baan dhihi karaa. Gabar aan haysan family problem ma jirto, ma fahantay?
Waa run.
Been yaa la isku sheegin.
Waa run.
Mid aan dhibaato haysan, mid aan abuse haysan, mid aan la gumaysan, mid aan lala guursan, mid aan la dilin, wallahi waa 50%. Laakiin gabdhaha labay u kala baxaan, ma fahantay?
Haa.
Mid waa mid afka furata oo wixii dhibta loo geeya ka hadasha oo dadka ka waanisa oo dhowr beri meelaha ka dee kadibna waxa waaye wixii ku jiray way ka baxaan. Gabdho badanna waxay u noqotaa, ma aragtay abaayo, dhiirigelin.
Tan waa Shaqeynaya, waxa sameyna waa iska sii socona, gurigaan sii aada, caawan shaqeynaa, waxa waaye.
Qilqil gasho. Gabarna waxa waaye way hadashaa.
Waa run.
Way nafteeda u istaagtaa, ma fahantay? Way hadashaa, dadkay la wadaagtaa, dadkay talo weydiisataa, meelahay ka oydaa, wixii dhibayay ka hadashaa. Wallaahi midda maaragtay sharfagarowda oo waxa ka dhex baxda waa midda hadasha, maaragtay, oo qaylisa oo wixii ka oyda. Waxa waaye dhowr beri baad oynaysaa ama dhowr bil baa xoogaa problemka ku haysanaya, kadibna waad ka baxaysaa, cashar baad ka qaadanaysaa, lesson baad ka qaadanaysaa. Qof ad adag waxaa noqonaysaa naagta adduunka ugu ad adag oo ugu khibrada badan.
Dhagax baan ba noqday weligees.
Dhagax.
Saan noqonaysaa.
Yeah, they
Lagaa dhigo mar walba. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka naagaha meelaha ka caytamaya oo ku haya haa waa waar caasi, hooyadad bay cayde, nin bay u oyde, oo meelaha ku wadwada, walaalay, waa kuwa barkinta ku ooya. Marka at least intaad barkinta ku ooyin lahayd, public u ooy dhowr beri, kadibna aad adaygaa ka qaadaysaa iyo karti.
Gabdho badan baa intay soo waxay ugu dhahan, "Walaali, adigu life baad ba haysataa aad ku nafisto, dad baa jacayl ku tusaayay tiraa ay dhahaan, anagu laakiin waagan waxaan maraynay lifena ma haysan, waa kaa maseyrsanna."
Wallahi, there you go. Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed markaa la sheekaysta, 50% mid aan family problem haysan, mid aan oyn, kuwa America lagu dilaa naqaanaa oo loo gacan qaado oo annaga caadi aan u naqaanaa.
Waa run.
Adigo America jooga, the land of opportunity. Marka waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyay, abaayo, wadankeeni Soomaaliya oo naaguhu aysan, yani dumar haddaan nahay Soomaaliya markaan joognay maanaan lahayn ahmiyad gaara, maanaan lahayn. Hadda qurbaha markaan imaanay waxaan dareennay dumarnimadeena, xaqaan leenahay, xuquuq baan leenahay, how powerful aan nahay.
Waa run.
Laakiin wadankeeni marka la joogay, gabadha nin baa loo guurinayaa, haddii soo ordo waxaa leeyahay ilmahaaga hayso, waxaana ilmaha ayaa kugu biilaya. Marka ayadoo la dilaayo, ayadoo la abusgareynayo, ayadoo markay maaragtay 30 gaarto ama 25 dhahay habar baato, mid kale laga daba keenayo, waxay ku qasbanayd inay aamusto, hoos u oydo, ilmaheeda iska haysato, barkinta ku oydo, oo iyadoo 30 sano gaarin goobanka intay ka madmadoobato, stress ku dhaco, depression ku dhaco. Ma fahanti? Soo markii la arka gabar yar wax barato, very brave, oo wadan opportunity la joogto, ma aragtay, problemkeeda ka hadlaysa, qof walba wuu la yaabaa. Waxay tiri wayna ceebaysay, saan bay ka hadashay, Allah, madaxay soo qaawisatay oo soo oyday, hooyadad bay ninka raacday. Adigaa marka shaqo iyo camal lagaa dhiganayaa, ma fahanti?
Waa run. Mideeda kale iyaga lama barto, waxaa waaye mataqaanaa Dadka qofkaasay share out u sameynayaan, qofkaanay soo caanbixinayaan, ma fahamta?
Ha.
Ismana oga.
Isma oga.
Waxay hayaan qaran.
Ayaga daa gadaashaasay ka oynayaan.
Haa.
Ah, maya wallahi anigu wax fiican ma arkaa gabadhu inay hadasho, problemka lagu hayana ay ka hadasho, wixii dhibayana ay ka hadasho. Waxaana wax weligood soconaya maaha, waa dhowrka bil ama dhowrka wiig ee problemka qofka haysto. Ma fahantay? Waxaan waa ka marka dambe waxaa arkaysa adoo dhahaya, "Alla, waxaas maxaan ooga hadlay?" oo waxaas big deal ma ilaan, oo wixii oo dhan ka tegay oo ka kormaray, danahaagii qabsado, horumar gaara arkaysaa.
Haa, maya, marba haddaa aragto qof bini aadan oo wax maanta oo dhan raadinayo, waa qof daacada. Qofkaan daacadda ahayn ma hungoodoba, horuu iskaga socdaa, wax walba lugta ku walaaqaa, horuu iskaga socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marna ku samayn inaad soo fadhiisatay.
Hoos joogaa u baneynaa, wax yaraa ku darsanaa, insha Allah ka baxaya. Ani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siiba dumarka hooyooyinka ah oo caruur dhaleen, in laga baxo in waa jeclaan lahaa inay suurta gasho, laakiin mi maqlaysin codkeyga?
Haa.
Okay, waa jeclaan lahaa inay suurtagaleyso inaan noqono gabdho isgarab istaagayo, issupport gareynayo, maaragtay, aan isku diiday inaad ku dhex jirtid. Waa circle waay, waxa waaye goobaan anaga dhan na dhex geliyay gabdhaheena dhan, ma fahantay? Inaan aamusnaano, inaanan cawaadin, inaan dhibkeena ka hadlin, inaan barkin ku oyno, inaa maaragtay furiin iyo markuu waxaas nagu dhaco waxaan filanaynin inaanan cawanin, inaan indhaha isla marka iska tirtirno, waxyaabahaas dhanaana laga dhaadhiciyey.
Waa wax maskaxda nolol.
Ha, so haddaa ka dhex baxdid oo intaa dadka ka duwan tahay lagu arko, banaanka usoo baxid, waa lagu soo hajuumaya. Of course dadka kusoo hajuumaya maxaa waxaa waaye marka dad ayaga awood badi waaye ama ka hadli waaye dhibkay marayaan. So Waxaan dhihi lahaa marka time waqtiga waxaa ku jirnaa oo la hiilgaree lahaa mental healthiga laga hadli lahaa, caafimaadka maskaxda ku dhaco and marka insha Allah aqoonta hala raadiyo. Intaasaa marka ugu gabagabeynaa. Walaashii Raaqiya, waa ku jeclahay oo ruu soco, guuleyso.
Waa ku jeclahay. Dadka hoos joogana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin jeclahay, qol ha iga soo furanina. Waxa waaye like
Dadka soo qaqabo, hoos baan kaaga degayaa. Hinda waxaana waa ku salaamaya dhammaan hablaha kalena
Wallahi hadda waxaa arkaysaa markii gabar problem ku dhaco, maaragta waxa caynaysaa. Hadda fiiri abaayo, markii gabar problem ku dhaco waxa caynaya, waxa falanqaynaya, waxa boqol ceeb u yeelaya waa dumar. Hadda ragga marka wax ku dhaco waa isku ceeb asturaan, 100% waa isku ceeb asturaan. Laakiin dumarka annagaa dabada farta iska gelinayna, annagaa ceebaa lahayn issaarayna. Markii gabar wax ku dhacaan, haddii la saboodgareeyo, niyadda loo dhiso, ceebteeda la asturo, abaayo heerkan maba soo gaarneen.
Maya, waxaan la yaabanahay Abwaanada adaa waa ku soconay.
Laakiin I don't
Waxaan la yaabana, mataqaanaa, qof dhibaataysan oo kuleh anigaa waxaan sameeyey, ma xadiis baa way uga daba hoorine? Wuu sameeyey dee, asagii wuu ogaaday qalad. Qof markuu sheegto waaba qof qaladkiisa qirtay.
Wuu sameeyey marxalad haysatuuna u sameeyey problem haystay, you know.
Wuu qirtay already, wuu qirtay qofkan. Maxaan lahaa, waaridna anigu waarid ah, cunugeyga maalintii 1000 jeer buu ii xanaaqaa, wuxuu doonu iiga samaystaa. Soo marka qofkii waaridaa taa dareemi kara, waarid ilmihiisa wuxuu yahay asagaa kaa og. Adigu 10 daqiiqaad qofkan aragtay. Soo marka qofkan ereyadiisu qur-aanna maaha, lagaama rabo, xadiisna maahan, tusbiixna maahan, subxaan Allah, subxaan Allah ma aha, ma fahante? Iyo uu qaladkiisa qirtay, good for him, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa wax yar buraanbur inaan raaqiyo meesha nooga tiriyo dhiirigelina.
Thank you, bye macaan.
Marka waxaan leeyahay: udgoon badan raaqiyaha urka iiga taal, udgoon badan raaqiyaha urka iiga taal, adaa udgooney laga ahaa beeray reer armilo, adaa gudgooney laga ahaa beeray armi culus, oraahda hadalka aga adahadayga iyo kartida, oraahda hadalka aga adahadayga iyo kartida, aftahan baad tahay haween oo dhan laga arkaa, aftahan baad tahay haween oo dhan laga arkaa, ubaxa lagu doogsana ahayo indhuhu damcaan, ubaxa lagu doogsana ahayo indhuhu damcaan, asal inaad tahay adduunkanu sheegayaa, ee arrin qabow iyo ku nooho low ilaaha biyale, gobaadey raaqiya ahaa loo gorfeynayaa, gobaadey raaqiya ahaa loo gorfeynayaa, gabar garaar xiratay ahada u garasha dheer, gabar garaar xiratay ahada u garasha dheer, gobanimadii oo qof weeyo laga hasiray, gobanimadii oo qof weeyo laga hasiray, gobaamaan mudane ayahada guddoontay taas, goba ammaan mudane ayahada guddoontay taas, galoolaan jabiyo nasahab gamurahaba tahay, galoolaan jabiyo nasahab gamurahaba tahay, galoolaan jabiyo nasahab gamurahaba tahay, adaa gobaadey laga ahaa beeray reer gobol, adaa gobaadey laga ahaa beeray reer guweyn, gobtii habargidiryo ragoho aan lebaha ku dhalay, goobtii habargidiryo ragoho aan lebaha ku dhalay, Sacad Siciid gaada wayyihiin bay guntaadu tahay, markaan gabaygaaga tirihi yaan gariiray faraa, qurxooney raaqiya ahaa nooga tahal qalbiga, qurxooney raaqiya ahaa nooga tahal qalbiga.
Qalanja dumar weeye.
Requesting wax la dhahay appeal, that's it.
Qodqodin qalanja dumar weeye, gabaharan xumaha qodqodin. Haddii aan qayaaso haween qaalibay u tahay. Haddii aan qayaaso haween qaalibahay u tahay. Quruxdii Nebi Yuusuf baa ahay qaybka haysataa. Quruxdii Nebi Yuusuf baa ahay qaybka haysataa. Qoraxdii oo dheelmana haysay u qahabeeg tahay. Qoraxdii oo dheelmana haysay u qahabeeg tahay. Adaa qurxoone ey laga ahaa beeray reer qabweyn. Adaa qurxoone ey laga ahaa beeray qoyr qabweyn. Noqoyska hawiyaa toho aan la quhursanayn. Noqoyska hawiyaa toho aan la quhursanayn. Qaranka Mudulood hira aha bay ku qeexan tahay. Qaranka Mudulood hira aha bay ku qeexan tahay. Waa qoyska Habargidiryo nima.